Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka socda deegaanka Qorilugud iyo deegaanada ku teedsan, khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkan. Taliye Muuse Biixi oo adeer u yahay oo lagu dilay dagaalkan, saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland iyo ciidamo beeleedyadii deegaanka oo dagaal culusi ka dhex qarxay, xilli saraakiil u dhashay gobolka Awdal ay bilaabeen qorshe culus kadib dagaalkan. Xogtii ugu dambeysay dagaalka iyo xaaladda deegaankan ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan ayaa kusoo waramaya in dagaalkii ugu cuslaa uu ka soconayo deegaankan. Wararka ayaa tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey muddo 3 jeera uu dagaal culusi ka qarxay deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan. Dagaalkan oo u dhexeeya saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee kasoo jeeday deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa halkaasi ka soconaya. Xogta laga helaya deegaankan ayaa tilmaamaysa in dagaalkan saacadihii ugu dambeeyey uu muddo 3 jeera kusoo laalaabanayay deegaankan. Dagaalkan ayaana la sheegay inuu salka ku hayo saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee ku sugnaa deegaankan. Dagaalkan oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu salka ku hayo khilaafka xooggan ee u dhexeeya saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiishan ayaa la sheegay in markaasi ay isku khilaafeen kadib amare ka yimid magaalada Hargeysa oo ku aadan maamulka Somaliland, madaxweynahooda Muuse Biixi iyo sidoo kale wasiirka lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Saraakiishan ayaa qaarkood waxay heleen amar ku aadan in ay dagaal ku qaadaan deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo, halka saraakiisha kale ee hogaaminaysa ciidamo beeleedyadan ku sugan halkan ay ka biyo diideen arrintaasi, gaar ahaan sargaal sare oo lagu magacaabo Maxamed Dheere oo kasoo jeeda beesha Habar Awal, sidoo kalena si aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa la sheegay in amarkan uu duldhigay saraakiishan kasoo jeeda gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee sida weyn u dega deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland. Saraakiishan ayaa la sheegay in khilaafkan halkaasi ka bilowday uu sababay in dagaalkaasi uu ka dhex qarxo. Sidoo kale saraakiishan kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa diiday inay fuliyaan amarkii uga yimid dhanka iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Sidoo kalena sargaalkan ayay ku amreen in ciidamo markaasi ku heyba uu kasoo daabulo magaalada Hargeysa iyo deegaano kale, sidoo kalena uu markaasi dagaal ku qaado deegaanada uu sheegayo. Waxaa la sheegay in amarkan ka yimid Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin uu ahaa in dagaal lagu qaado deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo, si dagaalkaasi indhaha loogu jeediyey markaasi xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku aadan heshiiskii badda ee 1dii bishan uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi dhigiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo si weyn ay uga soo horjeesatay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena digniino xooggan ay ugu dirtay dowladda Itoobiya inay tallaabo qaado. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa berihii ugu dambeeyey waxay qaadaysay tallaabooyin xooggan oo ku aadanaa diyaarado kala duwan oo siday wafdi culus oo ku aadan inay gaaraan gudaha markaasi magaalada Hargeysa, iyagoo kasoo kala citimaya markaasi magaalooyinka kala ah Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Sharjah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa markan ka shaqeynaya sidii dagaal mar kale looga dhex dhalin lahaa maamulada kale ah Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada kala duwan ee beesha Habar Jeclo ee xilligan ku sugan markaasi deegaanka Qorilugud iyo deegaanada kale ee gobolka Togdheer. Waxaana la sheegay inay uga gol leeyihiin in dagaalkaasi indhaha lagu jeediyey, sidoo kalena markaasi aanan lagu mashquulin howlaha sirdoonka Itoobiya uu ka wado deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada Itoobiya oo la doonayo inay gudaha u soo galaan markaasi.
Deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Haddaba qorshihii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa gebi ahaanba fashilmay, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya saraakiishan sarsare iyo sidoo kale ciidamo beeleedyadii kala duwanaa. Haddaba warka ayaa tilmaamaya in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu dagaalkan ka dhacay deegaanka Qorilugud uu halkaasi ee ka dhaliyey. Ilaa iyo haatan sida la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku geeriyootay dagaalkan ka dhacay degmada Qorilugud ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo la sheegay in ay ka kala tirsanaayeen ciidamo uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Axmed Dheere ee kasoo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan markaasi sida weyn ugu dhow madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee ku sugnaa deegaankan. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya inuu dhaawac yahay taliyaha lagu magacaabo Axmed Dheere, kaasi oo la sheegay inuu ahaa ninka keenay amarkii markaasi ka yimid madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ee uu ku amray saraakiishan kala duwan ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo inay duulaan ama dagaal ay ku qaadaan deegaano ka mid a maamulka Khaatumo, si indhaha looga jeediyey heshiiskii Itoobiya iyo Muuse Biixi. Sidoo kalena xilligan la joogo xilligii ciidamada Itoobiya ay gudaha u soo geli lahaayeen deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Sidoo kale xog culus oo laga helaya dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaysa in Muuse Biixi uu doonayo in uu difaac adag ka gala deegaanada Khaatumo oo uu ka baqayo in duulaan ama dagaal markaasi Itoobiya lagula dirirayo looga soo qaado deegaano ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan deegaanadii ugu badnaa ee Soomaaliyeed oo xilligan hubka qaadanaya iyagoo diyaar u ah dagaalka ka dhanka Itoobiya. Taasi uu dareemay Muuse Biixi in marka hore dagaal halkaasi laga kiciyo, sidoo kalena markaasi laga jeediyey indhaha ciidamada Itoobiyaanka ah ee kusoo wajahan deegaano ka mid ah markaasi gobolka Awdal. Haddaba sargaalkan lagu magacaabo Axmed Dheere ee kasoo jeeda beesha Habar Awal ayaa la sheegay in dhaawac culus uu kasoo gaaray dagaalkan, iyadoo la sheegay in loola cararay magaalooyin ka mid ah maamulka Somaliland. Sidoo kale saraakiishii kala duwanaa ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa gebi ahaanba xilligan diiday inay fuliyaan amarka Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Muuse Biixi ee la doonayay in markaasi lagu jeediyo indhaha heshiiskii badda dhanka iyo dagaal dhexmara ciidamada maamulka Khaatumo ee dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo beeleedyadan kala duwan ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kusoo daabulayeen deegaanada kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaankan iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku dhowdhow ayaa sidoo kale kusoo waramaya in xilligan ay abaabul xooggan bilaabeen saraakiishii kala duwanaa ee kasoo jeeday gobolka Awdal, sidoo kalena ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland. Saraakiishan oo xilligan wada abaabulkan xooggan ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa la sheegay inay si weyn uga gadoodeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ee uu ku doonayay markaasi in ciidamo fara badan oo ka mid ah Itoobiya uu geeyo magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Saraakiishan ayaana xilligan bilaabay abaabullo xooggan iyo qorshayaal ay dib ugu laabanayaan magaalooyinkii iyo sidoo kale deegaanadii gobolka Awdal. Kacdoonkii ugu xoogganaa oo ka socda gobolka Awdal ayaa sidoo kale xilligan gobolkaasi waxaa wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabul looga hortegayo ciidamada Itoobiya ee la sheegay inay gudaha u soo galayaan deegaano ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaye oo ah magaaladii markaasi la sheegay in Itoobiya uu kala heshiiyey Muuse Biixi bad lagu qiyaasay 20 kilomitir oo ka mid ah halka Itoobiya ay saldhigga ugu weyn halkaasi ka sameysanayso. Haddaba saraakiishan kasoo jeeda gobolka Awdal ayaana bilaabay abaabulkan xooggan, iyagoo qaarkood ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeday gobolkaasi abaabul xooggan u sameynaya, sidoo kalena qorsheynaya in haddii ciidamada Itoobiya ay gudaha usoo galaan gobolkaasi hubka, awoodda iyo saanadda ay markaasi u hayaan ciidamada maamulka Somaliland ay kala baxaan, sidoo kalena ay difaacaan gobolka Awdal oo xilligan la qorsheynayo in toddobaadka soo aadan ay gudaha usoo galaan ciidamadii ugu badnaa Itoobiya ee xilligan lasoo dhoobayo xadka deegaanada uu maamulka Somaliland la wadaago dowladda Itoobiya. Gobolka Awdal ayaa isku diyaariyey abaabul dagaal oo aad u xooggan oo ka dhana ciidamada Itoobiya, iyadoo magaalooyinka qaar xilligan uu ka soconayo.
Abaabul dagaal iyadoo shacabkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ay qaateen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale muuqaallo hordhaca oo la helay ayaa muujinaya shacabkii ugu badnaa ee gobolkaasi oo garbaha ku sida hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena u diyaar garoobay dagaal ay la galaan ciidamada Itoobiya ee la qorsheynayo inay gudaha u soo galaan magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Maalin ka hor shacab caraysan iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah ayaa burburiyey soohodintii ama halkii saldhigga looga calaamadeeyey ciidamada Itoobiya ee magaalada Lughaye, halkaasi oo la sheegay inay isaga carareen sirdoonkii Itoobiya ee halkaasi la geeyey, sidoo kalena sahan u ahaa halka saldhigga ay ka sameysanayaan ciidamada Itoobiya ee magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Shacabkan oo hubka qaatay ayaana gebi ahaanba diiday, iyagoo cagta mariyey soodimihii ama sidoo kale halkii saldhigga loogu calaamadeeyey, waxaana halkaasi la sheegay in lagu gubay laguna burburiyey calamadii kala duwanaa ee Itoobiya oo halkaasi lagu wareejinayey, iyo sidoo kale agab kale oo la sheegay in halkaasi la geeyey, iyagoo hordhac u ahaa in saldhigga ay halkaasi ka samaystaan ciidamada Itoobiya ee la sheegay inay kusoo wajaheen halkaasi. Saraakiishii sirdoonka Itoobiya ayaana dareemay cabsida iyo kacdoonka xooggan ee gobolka Awdal, iyagoo ku tilmaamay in abaabulkan iyo kacdoonka halkaasi ka soconaya uu la mid yahay kacdoonkii Muqdisho ka dhacay ee ciidamadii Itoobiya dagaalka adag lagula galay, sidoo kalena kacdoonka shacab uu yahay mid ka awood badan intii ay filayeen, sida xogaha ka imaanaya maamulka Somaliland ay tilmaamayaan.